Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada markale channelkeena Walaashin Ishraaq oo idin leh waxaad ku noolataan farxad iyo bashbash iyo baraaro. Intaas kadib, waxaan maanta hadii Ilaah yidhahdo dib ugu yar noqonayaa mawduucan dhowr isbuuc ka hor kasoo hadli jirnay oo ahaa narcissism. Maanta waxaan rabaa hadii la yidhahdo inaan kasii hadlo ama aan sii xoojiyo ama aan sii muujiyo siyaabaheebaan ula dhaqmi karnaa ama ula deal garayn karnaa qofka narcissistaha ah. Kow waxa waaye aqoon, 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 aqoon oo ah in aad ogaatid ood fahantid waxan inuusan qofkan inuusan isbedelaynin. Ya Ilaahay lugta wuu kuu geliyey, waad isbarateen, waa maxaan ku dhahda, waad ogaatay in hadduu Ilaahay ku yidhahdo uu saas u dhaqmo, waad fahantay calaamadihii narcissismka, waad ka heshay, ya waad fahantay, waad ogaatay inuu narcissism yahay. Ama qofkaas ha ahaado walaalka, ama qofkaas waalidka ha ahaado, ama qofkaas lamaanahaaga ha ahaado, si uun noloshaada wuu u galay, soo ma? Koowaad laga rabo inaad maskaxdaada ku qabsatid waxa waaye uu kuu fududaynaysa inaad la dhaqantid qofkaas in aad ogaatid inuusan isbedelaynin. Ma isbedelayo. Ilaahay subxaana watacaala mucjiso soo rida mooyaane ma isbedelayo. Taas aqbal. Markaad aqbashid, waxay kuu fududaynaysaa in aad qofkan ceebtiisa ku qaadatid. Ha isdhihin wuu isbedelayaa. Marka the false hope ha ku noolaan. Aqbal. Maadaama aqbashay, ha isku dayin inaad wax ka dhaadhicisid oo fahansiisid oo u sharaxdid oo ha isku dayin, ha ku daalin, ha ku wareerin. Dhibcihaan hore kaga soo hadli jirnay, inaad waxba u sharaxin, inaad la murmin, inaadan isdifaacin. Videoyaasha insha Allah tacaala waan soo link garayn doonaa. Markaad qofkii markaad ogaatid inuu siduu yahay uu yahay, uusan isbedelaynin, ya aad aqbashid, aadan ka sugin inuu isbedelo. Ta kale waxaa waayo muhiimka oo kaba sii muhiimsan taas, in aadan u ogolaanin qofkaas in uu adigu bedelo. Ya qofkii aad ahayd oo strongka ahaa, oo naxariista badnaa, oo tumuuxaadka lahaa, oo hami iyo nolol iyo farxadla lahaa, ha ka yeelin inuu qofkaas bedelo. Mar walbaba ku dadaal qofkaaga as inaad ku dheganaatid adiga, farxadaada, horumarkaaga, wax alle iyo wixii ku farxad gelinaya inaad samaysid ood ka shaqaysid. Labadaas markaad samaysid, dee waa laga yaabaa chance inaad haysatid. Laakiin haddaa maalintaa u ogolaatid, aa istiraahdid maanta dhan wax ka dhaadhice, ama maanta dhan wuxuu raba samee qofkaas, haddaa istiraahdid, adna waad ku daalaysaa, waana ku lumaysaa, asagana ma qancaya ileene, waad ku lumay, waad meesha ku baaba'aysaa. Ma fududa, ya runtii ma fududa, ma fududa. Qofka hadduu already kusoo noolaa oo la soo noolaa qof abusive ah oo ay dhaqan xumada qofkan narcissistaha ah qof ay usoo damage garaysay, ma u fududa inuu tan sameeyo. Waxay qaadanaysaa inuu recovery soo sameeyo. Marka inkastoo ay adag tahoon mar walbaba dhaho qofkaas in laga fogaado mehe, si kale looga soo bogsan karo ma jirto, haddana haddii ay dani kugu kaliftay, isku day in aadan bedelin, inaad fahantid inuusan isbedelaynin, adigana inaad attentionka asagaas qofkaas aad saari lahayd inaad adiga kusoo recover garaysid, inaad adiga ya isgelisid. Naftaadana ha ku dhex ilaawin meeshaan. Waa inaa isxasuusnaatid, ha ku dhex lumin ya confusionka iyo waxa kasoo butaacayo qofkaas oo toxicity ah, ha ku dhex lumin. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo barwaaqo.